Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii MongoDB-ga, cashirkii saddexaad. Cashirkan cashiradii ka horreeyay waxaan kusoo baranay hordhaca MongoDB-ga waxa uu yahay, qaabka aan ugu install garaynay systemka. Fadlan cashirkan marka haddii aad rabtid inaad fahamtid iyo waxaan samayn doono installationka processka, cashiradii hore aan kusoo sharaxnay, kuwaas soo daawo si aad kan ula socotid. Waxyaabaha aan soo marka aan rabno marka maanta cashirkan aan ku barano waxa uu yahay qaabka aan ugu keydin karno xog MongoDB-ga, inaan first time aragno sida xog marka ugu horeysa loo keydinayo. Marka ugu horeysa waxaa baranaysaa sida xog ugu keydin lahayd MongoDB adigoo isticmaalaya database-ka. Clientigan aa ujeedid cashirkii ugu dambeeyay aan kusoo shubanay oo ah MongoDB shellka ayaan isticmaali doonaa si aan interaction ula sameyno MongoDB serverka si uu xog inoogu keydiyo. Command lineka marka aan ku dhufano ama commandiga marka aan ku dhufano shellkan mongosh, waxaa kusoo baxaysa dabcan interfacekan aa ujeedid oo ah command promptiga, interfaceka caadiga aad taqini. Waxa uu ku leeyahay connectionka ku xir. Inaga hadda waxaa joognaa locally ayaan isticmaalaynaa. Enter ayaan leenahay bis. Waxaan ku xirannahay MongoDB ga ayaan si hadda ku xirannahay. Marka sida arkaysid, marka xogtii MongoDB ga iyo versionkii waxyaabahaas ayaa arkaysaa. Si aad shaashadan marka mar walba clear isaga dhahdid oo xogta shaashada aad isaga macnaha clear garaysid, CLS ayaa taaban kartaa, qori kartaa, kabacdi enter ayaa leedahay. Waxaa clear ku noqonaya shaashada. Commandigaas CLS na ma ahan wax ku xiran MongoDB, wax ku xiran ma ahan, waa wax commandiga caadiga ah oo Windowska ku isticmaali kartid waqtigan. Okay, MongoDB ga marka si aan u aragno, marka koowaad waxaan leenahay show dbs. Show dbs MongoDB marka aan dhahno, waxaan arkaynaa databaseska horta marka ugu horeeya uu watay markaan ku install garaynay. Waxaan arkaynaa admin iyo config iyo local oo ah saddexda database oo markasta oo markaa ku install garaysid aa arkaysid. Inaga marka waxaan rabnaa hadda cashirkan inaan create garayno, inaan barano sida database aan u create garayn karno MongoDB inagoo isticmaalayna. Cashirka xiga inaa isla cashirkan waxaan ku baran doonaa sidoo kale collection inaan create garayn karno. Database markaa create garaysid, waxaa create garaynaysaa collections. Inta collection oo aragtida databasekaas ku store garaynaysaa. Tusaale ahaan oo kale, hadda school database aa create garaysid kasoo qaad oo kale, collections aa samayn karta wuxuu noqon karaa students collection, teachers collection, subjects collection, attendance collection, assignments ama exams collection. Inta collection u baahantaa create garaynaysaa. Each collection, collection walba waxaa lagu store garaynaa document waxa la dhaho, waa baran doonaa. Marka ugu horeysa marka database loo create garaya, database waxaa u create garaynaysaa use ayaa leedahay, database-ka rabtaa sheegaysaa. Tusaale ahaan anaga hadda waxaan rabnaa school database, so waxaan leenahay use school. School haddii hore u jirtay, connect ayaa lagu dhihi doonaa oo school database ayaa ku xirmi doontaa. Haddaysan hore u jirinna, waa lagu create garayn doonaa. Labadaas option buu ku siinaa. So school, use school markaan dhaho, enter, waxaa arkaysaa switched, waxaan u wareegsanay school dbs. Okay, hadda marka waxaa arkaysaa switched, waxaan u wareegsanay ama aan ku xirannahay hadda, connected ku nahay database school db. Schoolkan waxaan ku create garayn karnaa marka collectionska aan u baahannahay, inta collection aan u baahannahay. Now hadda waxaan rabnaa inaan create garayno tusaalahaan oo kale students collection. Collectionka ugu horeeya create garaynayno. Collection waa sida table oo kale. Tablena macnaha uu ka duwan yahay, documents lagu keediyaa, laakiin systemka saas u fahan. Tablekii rasmiga ah ma ahan collection. Collectionka waa qaabka ay isticmaalaan MongoDB gu isticmaalo. Each collection documents ku keedsan. Okay, db ayaan soo qaadanaynaa. Waxaan leenahay db oo ah databaseka waqti xaadirkan aan connectedka ku nahay, dot ayaan leenahay. Collectionka aan rabno inaan create garayno magaciisa waxa uu yahay students collection. Collectionkan hadduu hore u create garaysnaa, insert xogta sidaasaa ku samayn doontaa. Hadduusan create garaysnayna, waa la create garayn doonaa isagana. Mar walba uma baahnid marka inuu ku create garaysnaado. Simple, way fududahay xogta marka lagu shaqeynayo MongoDB-ga, very easy waa inta badan. db dot students markaad dhahdid, dot ayaa leedahay. Waxaad tusaale ahaan rabtaa marka xog inaad gelisid collectionka hadda create garaynayna. Marka xogta markaad gelinayna, marka qaabab kala duwanaa xogta loo geliyaa: insert many, insert one. Hadda waxaan leenahay kasoo qaadoo kale inaga insert ayaan leenahay one oo sidaan u qoran. Insert markaad dhahdid oo ayada small ay tahay, insert marka aad u qortid, one owda capital ka dhigaysaa. Insert one marka aad dhahdid, waxaad bracketka marka oo insert dhexdiisa ah ayaa waxaa ku qoraysaa marka documentiga gelinaysaa. Marka documentiga aad rabtid collectionka students inuu kuu keydiyo, documentiga maxuu yahay? Tusaale ahaan curly braces waay. Curly braceskaas dhexdiisa waxaa ku qoraysaa key values, key, cafwan, Keys iyo values isla socda. Then insertigan dhexdiisa markaa imaano, waxaan gelinaynaa document. Documentigana waa curly braceskaas wixii ku dhex jira. Then waxaan ku bilaabi karnaa tusaale ahaan oo kale keys iyo values isla socda waaye. Keys valueska, key waxa uu noqonaa tusaale ahaan oo kale waxaan leenahay name. Name marka aan dhahno, valuega ayaan ku xiraynaa. Waxaan leenahay isagana bracket ayuu wataa ama quotes ayaan leenahay. Valueska waxaa dhigi karnaa tusaale ahaan oo kale Abdi Jaamac, Abdi Jaamac. Then intan waa single document ama hal document ayuu noqonaa. Okay, now sidaa marka waxaa ku create gareysay ama aad ku create garey rabtaa, weli ma create gareynin, documentiga ugu horeeya iyo collectionka ugu horeeya inaad sameysid. Sidee u sameynaysaa? Marka ugu horeysa DB ayaa soo qaadanaysaa. Markaa databaseka ku xirtid oo connected aad dhahdid databasekaas, use databaseka aad rabtid, sidaasaa connect ugu dhihi kartaa. Then db dot students. Students waa collectionka aad create gareynaysid ama aad xogta gelinaysid. Hadduusan create gareysnaynna waa la create gareyn doonaa, automatically xogtaasaa lagu dari doonaa. So MongoDB ga ma lahan wax problem ah inuu ku dhahayo collectionkan hore uma create gareysnayn, xog ma gelin kartid, waxaas ma ku dhahay. Sida SQL-ka waxaa arki jirnay table in la create gareyn intaa xogta la gelin. Inta markaa xogta gelinaysaa, tablekana create gareynaysaa, on the fly ayuu create gareysmaa. So insert into adhehe insert one waa single document aan rabnaa, hal document inaan gelino collectionkan. Halkaas document wuxuu ka kooban yahay curly braceskaas oo ay ku dhex jiraan name oo ah keyga iyo valuegan oo ah Abdi Jaamac. Okay, enter marka aan dhaho, waxaa arkaysaa, fiiri, marka command ayaa inoo soo baxaya. Commandigan waxa uu yahay acknowledgement, waxa uu kuu qiraya ama kuu sheegaya successfully inserted, inaad si macnaha ku guuleysatay one document in lagu daro collectionka students, students collection la create gareeyo. Sidoo kale waxaa arkaysaa inserted ID. Meeshan waxaa ka arkaysaa ID cusub in la sameeyey oo ID-gaasi uu yahay ID-gan hadda arkaysid oo data typekiisa ama noociisa uu yahay object ID-ga qaabkan u qoran. MongoDB-ga sidaan hore usoo sheegnay, mar walbo aad create garanaysid document, ID-ga adiga waxba ma taabanaysid, ID-ga isagaa kuu sameynayo. Markaad create garaysid documentiska, ID-ga isagaa ku dari doono. Hadda marka waxaan rabnaa inaan aragno, marka waxaan create garayna inaan aragnaa rabnaa. Sidee ku arki karnaa? DB ayaa soo qaadanaysaa dot collectionka magaciisa ayaa soo qaadanaysaa, students dot. Waxaa rabtaa inaad aragtid. Marka wax xogta arkaysid, waxaa isticmaalaysaa find. Sidoo kalena find waa dhihi kartaa ama find one, labadaasba waa dhihi kartaa. Find one waa marka one document arkaysid adigoo raacinayo waxyaaba raacinayo, kasoo qaado kale ku arkitid, laakiin waa arkaynaa haddii saa u isticmaalaysid dib aa ka arki doonaa, dhib malahan. Find ayaa iska dhihi kartaa. Find waxay kuu soo celinaysaa dhammaan documentiska ku jira collectionkan students ayay kuu soo celinaysaa. Okay, enter marka aan dhaho, fiiri, hadda single document meesha inoogu jira. Find waxaa arkaysaa waxay ku bilowday array ama list, saa ujeedid meeshan oo ay ku xirtay, oo ah list of documents ama array of documents ayay kuu soo celinaysaa. Hadda single document meeshan ku jira. Documentigan waa inaga midkaan create garayna. Inaga waxaan qornay nameka iyo Cabdi Jaamac ayaan qornay, saa ujeedid. Inaga waxaa laakiin uu MongoDB ga noogu daray ID-ga ayuu ku daray. Okay, waxaan rabnaa mid kale inaan create garayno. Waxaan leenahay tusaale ahaan oo kale db dot insert one. Dib ayaa usoo qori kartaa ama simple waxaa samayn kartaa haddii aad rabtid, falaarta kore keyboardkaaga falaarta kore ayaa taabanaysaa. Simple waxaa lagu soo celinaa command diski ugu dambeeyey aad muxuu ahaa. Falaarta kore iyo falaarta hoosaa ka soconaysa dabcan, saa isku wareejisid. Dabcan commandiga aa soo qortay ugu dambeeyey si aad u aragtid oo aadan dib u qorin oo howsha ay kaaga yaraato, falaarta kore aa ka socon kartaa sidaad saas marka u samayn kartid. Okay, marka waxaan leenahay intaa ka bedeli karnaa. Kasoo qaado kale waxaan leenahay namekana waxaan leenahay aan ka bedelno, kasoo qaad Cali Xasan aan iska dhahno. Okay, DB students oo ah collectionka waxaa ku xiranahay database school. Collectionka waa students. Insert one, mid kale ayaan ku dareynaa, document kale ah. Keyga waa name, valuega waa Cali Xasan. Enter marka aan dhaho, fiiri, waxaa arkaysaa asagana in successfully inserted, in oo la geliyey collectionkaas, documentigan la geliyey. ID-ga arkaysidna waa kan oo ID-ga loo create gareeyay documentigan. Mar kale haddii aan dhaho db dot students dot find, haddii aan mar kale dhaho, waxaan arkaynaa marka findidan waxay kusoo celisaa dhammaan documentiska ku jira Students collection. Hadda waxaa arkaysaa midkan aan create gareysay oo ah documentigan Ali Hassan iyo documentigii hore oo ah Cabdi Jaamac, labada waa arkaysaa. Marka hadda enter dhoo fiiri, waxaa arkaysaa an array. Arraydiisa ujeedid waa find ayaa kusoo celinaysa. Marka find ahayd waxay kusoo celisaa dhammaan documentiska ku jira, qaab array ahaan ay kugu soo celisaa. Now saa ujeedid, meeshan waxaa ku jirta laba documenti ku jirta hadda. Marka labada documenti inaga aan create garayna waa insert. Marka aad dhahdid, muxuu ahaa, one document ayaa insertion lagu sameyn doonaa collectionkan. Marka documentigu hore aan gelinay wuxuu ahaa documentigan, ID-ga uu wato waa unique, isagu khaas u yahay, Abdi Jaamac. Documentiga labaadna waa kan oo ID-ga uu wato isagu khaas u yahay, waa Ali Xasan. Okay, MongoDB-ga marka waxyaabaha uu ku siinayo waxaa ka mid ah qaabkaa rabtid xogta inaa u keydin kartid. Tusaale ahaan, waxaa rabnaa mar kale inaan haddana keydino insert one, haddana inaan mar kale dhahno db.students insert one. Markaan waxaan leenahay kasoo qaadoo kale, waxaan leenahay kasoo qaad Xasan Moxamed aa iska leenahay kasoo qaad oo kale. Waxaan raacinaynaa ageka oo kale raacinaynaa simply. Ogow laakiin mid kale ogow, markaa isticmaalaysid command linekan Mongo shell, keyga marka aad sheegaysid quotes waa iska dhaafi kartaa oo age sidan waa u qori kartaa markaad sheegaysid. Laakiin badanaa waxaa fiican practically ile mar walbo waa muhiim in quoteska kugu dhex jiraan keyga iyo valuega. Okay, ageka marka quotes ayaan gelinaynaa, comma ayaan leenahay ma colon, value ayaa sheeganaa. Valuega mar walbaba inuu ku jiro double quotes waa muhiim, laakiin hadduu number yahay waa caadi caadi waa, marka wax problem ma lahan. Tusaale ahaan oo kale waxaan leenahay 20 ayaan leenahay. Meeshaan fiiri marka documentigan hadda aan create gar aan rabnay inaan gelino xogta, waxa uu yahay name Xasan Mohamed. Sidoo kalena waxa uu wataa information dheeraad ah ayuu wataa, sida ageka oo kale oo 20 ah. Kuwii horan hore ma wadanin. MongoDB-ga waxyaabaha uu kaa saacidayo hadda fiiri, inta markaan dhaho waxaan arkaynaa acknowledgement true, in xogtii ay gashay collectionka ay gashay. Haddii aad rabtid in aragtid, waxaa leedahay sida CLS aan dhahno. Marka ugu horeysa aan clear uga dhigna shaashadda, db dot students markaan dhahno dot find, waxaan leenahay dhammaan natus documentiska inoo keydsan. Hadda waxaa arkaysaa meeshan waxaa inoogu keydsan documents badanaa meesha inoogu keydsan hadda saddex document. Labadan document waa documentiska inaga aan gelinay informationkooda, laakiin waxaa arkaysaa documentigan saddexaad. Fiiri, documentigan saddexaad waa midka ugu dambeeyey aan gelinay. Labadan waxa ay wateen keliya marka ID-ga laga soo tago, ID-ga document walba waa uu wataa, name ayay wateen informationkooda bis oo ah Abdi Jaamac, namekan kale Ali Xasan. Kanna nameka sidoo kale waa uu wataa, sidoo kale wuxuu wataa information dheeraad ah oo age 20 meeshan uu wataa. Now MongoDB waxyaabaha uu kaa saacidaya flexibility waxa uu yahay inaad qaabka rabtid xogta u keydin kartid. Each document waxaa ku keydin kartaa xogta aad rabtid. Isku mid inay noqdaan qasab ma aha, inay noqdaan name, age, inay isku macnaha schema, isku qaab inay noqdaan, designkooda inuu same noqdo isku mid ma. Xog midkan xog gaaban way ku jiri kartaa, kan xog badan way ku jiri kartaa. Qaabkaasoo kale u keydin kartaa MongoDB-ga. Marka ogo marka xogta intaa qaabka rabtay u kala keydin kartaa. Okay, documentiska marka qaabka wax lagu keedinayo iyo MongoDB-ga marka cashirkaan ku arkeynay. Waxyaabaha aan barana marka cashirkan waxaa ka mid ah sida aan u create garayn karno database. Marka database create garaynaysid waxay tahay use ayaad leedahay, databaseka magaciisa sheegaysaa, databaseka aragtida magaciisa sheeganaysaa. Databasekaas haddii uusan hore u jirin waa la create garayn doonaa, haddii hore u jirtana connect ayaa ku noqon doontaa, mar walba waa ku xirmi doontaa. Database markaa create garaysid, kasoo qaado kale hadda school database aa create garaysid, inaga hadda meeshaan ayaan ka arkaynaa inaan ku xirannahay school database. Collection aa sameynaysaa, collection waxa la dhaho. Hadda collection kalaa sameyn karnaa. Kasoo qaado kale waxaa leenahay collection markaa sameynaysid db collectionka hore inoo sameysnaa wuxuu ahaa students collection. Hadda waxaan sameyn karnaa collection kale, db dot teachers collection ayaan sameyn karnaa. Teachers collection dot markaan dhahno insert one, kasoo qaado kale xog inaan ku darnaa rabnaa teacherska. Xogta aan gelinayno waxaan leenahay curly braceska dhexdiisa waxaan ku qoraynaa, tusaalahaan oo kale waxaan leenahay name. Nameka waxa uu leeyahay tusaalahaan oo kale, kasoo qaado kale aan iska dhahno Guleed Jaamac iska dhahno. Okay, macalinkan magaciisa waxaa leenahay Guleed Jaamac waaye. Kasoo qaad comma marka aad dhahdid, xogta aan raacinayno waxaan leenahay subjectiga uu dhigo Ayaan raacinaynaa. Sorry, quoteska xiro. Subjectiga aan u dhigo macalinkan waxaa leenahay, kasoo qaado kale, wuxuu dhigaa biology. Okay, sidaan marka aad samaysid, marka collection cusub aan create garayno oo teachers collection ah. Inta marka aan dhahno, waxaan arkaynaa acknowledged. Waxaa arkaysaa in successfully aad u create garaysay. Now mar kale aan create garayno, insert one, then waxaan leenahay, kasoo qaado kale, kan aan ku bedelno English, kanna aan ku bedelno, kasoo qaado kale, intana waxaan leenahay, kasoo qaad magaca waxaan u bedelaynaa Daahir Ali iska dheh. Enter marka aan dhahno, documentiga labaad create garayna ama macalinka labaad documentigiisa create. Hadda marka waxaan rabnaa inaan aragno marka teachers collection xogta ku jirta. Sidee ku arki kartaa? Waxaa leedahay, marka hore shaashadda aan clear kaga dhigo, db dot teachers collection waxa uu yahay teachers soo qaadanaysaa, dot find ayaa isticmaalaysaa, dhammaan collectionska documentska ku jira collectionkan teachers ayuu ku tusinaysaa. Enter marka aad dhahdid, waxaa arkaysaa array of collections ama array of documents ayaa arkaysaa. Documentigan koowaad waa macalinka koowaad xogtiisa aan keedinay, kanna waa macalinka labaad xogtiisa aan keedinay. Teachers collection qaabkaas xogtiisa u keedinay, studentsna xogtiisa waa keedinay. Hadda marka waxaan rabnaa, kasoo qaad, meeqa collection aan haysanaa databasekan school, meeqa collection aan haysanaa? Marka databaseka rabna inaan aragno, show dbs ayaan isticmaalaynay oo enter marka aan dhahno, hadda waxaa arkaysaa databaseskan saddexdan hore u jireen, school database meeshaan ku jira. School database dhexdiisa ah markaad joogtid, collectionka, inta collection uu school database leeyahay inaan aragnaa rabnaa. Show ayaa leedahay collections. Collectionska waxaa waa inta collection oo databasekan school aad ku create garaysa. Hadda maxay tahay? Enter marka aad dhahdid, laba collection aan arkaynaa, students collection iyo teachers collection. Labadan collection ayaan ku haysanaa databasekan school. Haddii empty ay kusoo baxdo, eber ay kusoo baxdo, micnaheedu wax collection ah kuma haysatid meeshaas, ma kuma haysatid. Marka qaabkaas ayuu u qoran yahay. Marka cashirka ma dheereenayo, keliya waxaa rabnay in aragtid xogta MongoDB ga. Marka ugu horeysa inaan qorno cashir xog anagoo keedinayna databaseka MongoDB ku keedinayna. Cashiradii xigaan kusii faahfaahinayna hadduu adhid markan meeshaasa ku sameynaa. Wabillahi towfiiq.